Waa aragtaa, ma qabanayo.
Daahiro, sponsorka wuxuu ku baxay 2006 kiya.
Haadi meelahaas waay, laakiin Cabdiqaadir Maxamed Jaamac anaa faylka oo dhan iyo baasboorkiisa idiin keenayo, anaa macluumaadka oo dhan idiin keenayo, laakiin waxaa weeye ninka horta DNS lama weynaya isaga. Fiiri, ninkan macluumaadkiisa waa helaynaa, wax problema kama jiraan, laakiin Sakari soo dhowow, Sakari soo dhowow.
War abti, waa dhowahay. De ninka hoos inuu joogo waad hubtaa, soo maahan?
Haa, waa hubaa, hoosuu fadhiya.
Iiba soo fiiri.
Qof kastoo Haya mudaleedku arki karaa hoosuu fadhiya.
Aa, annaga cidna ma qasbayno, laakiin waxaa isaga sharaf u ah inuu soo qabsado ama hadlo, maamada la hadlo, qanciyo.
Hoos u fadhiya, waa la arkaa Sakariya
Aniga lambarkiisa ii soo dir, anaa wacayaba.
Haddaan kusoo diraa, waa kana.
Midda kale, xog waxaa igu soo gaartay gabar uu dhalay Daahiro inuu Uganda ay joogto.
Xitaa hadduuna qolka xitaa hadduuna
Gabar kale waa gabar kale, taas gabar kale waay.
Haa, oo asaga uu dhalay DNA ma laga qaadi karaa taas?
Maya, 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 asaan DNTisa la helaayo, taas baa dhib labaad qofkan sug Sakari oji odira manaa soo qabta.
Iyo beele Hiiraan maxaa loo diiday horta DNA-ga? Anaa hadda fuulaya, hadda aniga yaa i haysto, anaa DNA diyaar u aba. Fiiri, qofka inuu qofka qanciyo, dee waxaan way dhammaalahaayeenba inaadan aj haddaa hoos iga maqlayso. Dee maamadu hadday ku dhashayna meel kama aadaysid, haddaanu ku dhalin cid kugu qasbaysa male. Meesha DNA baa shaqeeyo.
Daahiro, hal mar isweyne adiga Maamada kor isla aada.
Haa, is caadi weeye, isbarax landheere. Anu saasaan kugula talinay, waa ku soo wacayaa, teleefonka iga qabo haddaa hoos joogto.
Daahiro, waa ku salaamay, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Daahiro, maanta qol baa waxaa soo furatay gabadh Buuhodla la yidhaahdo. Waxaa timid gabadh yiro sug Daahiro, gabadh waxaa timid tiri in adeerka rumaan ahay. Maanta waxay caddeeyeen oo yidhaahdeen qolka Daahirun baanun rabin, laakiin annagaa keenayna wiilka. Daahir ha soo kaxeeyo ama gabadhaa la soo kaxeeyo, maamada ha la keeno, qol kale oo dhaxa ha la iskugu kaayo keeno in lala guriyo.
War kaygaabaan usoo furaya hadduu doono, muhiim ma
Ma fiican tahay arrintaa?
War qolka Sakariya ba ha soo furo, qolka Sakariya ba ha tago.
aha.
Yes.
Annaga waxaan fiiri, annaga waxaan raadinayno
Si aynu ula gurino Daahir.
Annaga waxaan raadinayno, fiiri, annaga waxaan raadinayno annaga waxaan raadinayno ma aha xumaan. Annaga waxaan raadinayno waa inay hooyadu ay hesho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wiilkeeda inay hesho islaan.
Yes, waa ogahay. Kolley maanta waxay sheegeen annagaa keenayna, diyaar baanu la nahay, ilaa dhiiggii baanu diyaar ula nahay, bes qol dhaxa oo kale xitaa iyagu qol ha soo furtaan hala keena bay yidhahdeen.
War adaa ogaan doonta Xalow caddeeyey inaan diyaar loo ahayn, xalow caddeeyey xalay.
Taana ku eeg baan ku odhan lahaa Daahiro, colka walaf ma lagu dayay baa la odhan jiray.
Hadda waa kaa Sakariya u diray, sugba Sakariya wuxuu yidhi aranay.
Midda kale waxaan ku fahmay Daahirow, markuu hadlayay bushintiisa koraa dhaqdhaqaajinaysa, way jiraynaysa, ma fahamta? Fiidiyoyadiisa dib u daawo, cabsida ka muuqatay.
Soy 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 soy, waa mucjis.
Wallaahi.
Way waxaas oo dhan waa
Baaritaan dheer kadib bushintiisa kor waa nuxnuxsanaysa, asaga dhanaa jiraynaya.
Maya, hadda uu jarayna muxuu jaray waaye? Waxaan waa true story waaye. Fiiri, ninkan xitaa magaca casharaafta isku dhiibay, casharaafta isku dhiibay iyo wixii uu ka cabsi qabaa iyo hooyada beenta ahayd isla socdeen in Maraykanku arrinta kiiska soo galo oo la yidhaahdo markaa imaanaysa islaantaana ku waday. Fiiri, meesha kiis baa imaanaya, waxaa la dhihi karaa cadowgiis, waxay dhihi karaa uu ka baqayaa tusaale ahaan waxa aad sheegaysa beenay ahayd, islaantaana ku macnaha hooyno kuu keentay, hooyadaana tan waay.
Faadimo Aadan soo qaba, ayadaa sharaafe.
Absolutely. Markaa Daahirow, si kasta oo ayagu dalbadaan in aad la eegtid baan jeclaan lahaa.
Jarmalka Gastiga hala faarujiyo, gastiga hala faarujiyo.
Faarujiyo.
Banaa dhooley iyo ubax guriga hoos degay, gastiga faarujiya.
Yes.
Gastiga hala faarujiyo ee xidig Jarmalka soo qabta iyo Boqor iyo hala soo qabta.
Daahir, kiiskan kuu dirana iga soo baaraya, codkayga dhegeyso.
Ya.
Anigu kii kale aan ka haya Daahir, kan kama hayo moderator.
Codkayga dhegeyso, kiiskii badnaa aan kuu soo diray baaritaan dheer u baahan yahay, baasaboorka la socdo. Codka laakiin dhegeyso mud.
Haddaan kuu soo dirayaa nambarkiisa gabadh yidhaahdo Manaali.
Haye, iisoo waxaad samaysaa Daahirow, anigu
Gastiga hala faarujiyo, ubax guriga iyo Manaali gastiga ka faarujiyo.
Akoonkii kale weynaama moderatorka ka hayay ma soo qaban kara, xidigta soo qaba.
Waan wacay, igama qabanin.
Xidigta la soo
Message baan u qoray, marka daqiiqadaan sugaya, insha Allah daqiiqadaan sugaynaa. Message baan u qoray. War haddaad maqlayso, nambarka New York aniga waaye, inaadan igu soo celi.
Hoosoo fadhiya ku maqlayaa. Aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, nin qaangaaran ah inaanan wax aan ahayn in hooyadaasi intaasoo sana ooyeysay Ay dawowdo oo qalbigeeda dawow, waxaan ahayn dan inaan kala hayn, ujeed kale inaan kala hayn, qof inaan xumaan u qabin.
Waa run, waa run inay hooyadaas la qanciyo hadday isdhaleen labada qof is helaan haddii kalena
Ilaahay baa igu og, ilaah soo ma abuuran, soo xur maahay. Ilaahay wuxuu igu og yahay inaana wax yar oo kale oo dana ku jirin aan ahayn in hooyadaas maskiinka ah ee waayeelka ah ee ooyeysay in xal loo helo.
Maasha Allah. Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaa.
Hadduu xitaa maanta dhicaaya raalliya u ah, asoo caaya hadduu yidhaa kaalinta imow, raalliya u ah, laakiin hooyada ha qanciyo.
Daahir, waa ku salaamay. Haddana wuxuu sameeyaa markay maamada seexatuu live soo galaa. Marka maamada iyo dadka seexdaan buu live soo galaa. Markaas wuxuu leeyahay maamada waxaa ii diidaya Daahir Calasow aduu kuma
Maxaan ugu jeedaa? Waa tan hadda, waa tan 30,000 oo qof baa daawanaysa.
Maya, Wiil raxaweena u soo koray wuxuu yidhi ana in adeertay ee blogga ka qaad hal maruuba isbedelay.
Talabaad, Daahira, waxay ku dacwoodeen qodobkaasaan iloobay. Wuxuu yidhi lama baloogin bay taagan yihiin. Caddaynta ma haysaa, Daahira? Waa lagu baloogay.
Wallaahi waa la block, waa kaa gabadhi weriyaha ilaa Farxiyo Qayr.
Caddaynta may, caddaynta inta screenshot laga qaado ma la tusi karaa dadka?
War wallaahi waa block.
Maxaa screenshot lagama arki karo? Qofka markuu diido uu diidaa, ma fahmi karaan wuu baloogay.
Farxiyo Qayr gabadha weriyaha wey wuu soo block. Midda kale waxaan ku weydiiyaa Manaaley, Puntland ma 14 sano markuu jiray ay dhisnayd Puntland?
14 sano ka hor ah?
Maya, markuu ninka 14 sano jiray.
Daahiro, midaan kuu sheegaya Sugmanaale, qofka markuu lifeka ku jira dareenkiisa waad fahmaysaa.
May. May.
Wiilkan inay maamadu dhashay, wiilkani wax qarinayo waad fahmaysaa dareenkiisa markuu lifeka ku jiro inay maamadiisii tahay. Waxbuu qarinaya wiilka, waxbuu qarinayaa. Siduu u foorarsanayo iyo siduu dareenkiisu yahay, siduu u hadlayo, intaba inay maamadiisa tahay waa la fahmaya.
Ha, wallahi qof kasta way fahmi kartaa, everyone fahmi karaa.
Maya, fiiri.
Daahirow, hal mar dadka ha qiimeeyaan isweyne, sawirkana ka leexo.
Haddii xitaa uu Daahir diidan yahay iyo in wax loo yeeriyo, war maamada lagu wareejinaya, maamadaas iyo asagu ha israaceen, ha soo
Dadka tusi.
Aniga day humble aan fiiri, aniga humble, just qof oo humble ma taqaanaa aan ahay.
dhamaysteen DNA-gooda.
Qof caynaayo, hadduu wax iga sheegaya, I don't care.
Daahirow, hal mar ka leexo sawirka dadka.
Waxaa muhiim ii ah ujeedka aan lahayn inaan gaarno ah in maamada qalbigeedu uu caafimaado oo DNA u maro. Asaga ani maanta dhahay caayo, beryo dhahay caayo, wuxuu rabaa ha sheego, qabiilkiisa soo wato ha la
Aada weyn.
Adu cay waxba kaama qaadayso. Adu cay waxba kaama muhiimaddu waxa weeyaan inaad wanaag ku dhex gasho.
Horta waxaa Ha, gabadhaas maamada ah ee intaas sano ooyeysay inay caafimaaddo, inay caafimaaddo. Ha, wallaahi wabilaahi watallahi, qofka waayeelka ah.
Waxaad noo keentaa gabadhii ilmaha u dhashu u warramay ee hore. Gabadhaas gabadhaa keen, siday xaaladdu ahayd iyo siduu u sheegtay iyo siduu ilmaha uga dhashay
Waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya. Waa keenaya. Horta laakiin waxbaa la xeerinaya soo ma inuu bal horta wixii aqbalay inuu soo aqbalin.
Okay.
Jirta qalbi, anu waxaan ka jeclaan lahaa in wax kala xeeriyo, wanaag lagu raadiyo.
Daahiro, hal mar ka leexa dadka si ay u arkaan sawirka.
Si kasta oo uu isagu inankaasi dalbado. Hadda anu maanta waan ku farxay markay gabadha tiri in adeertii baan ahay, diyaar baan ula nahay inaanu keenno maamadii, hala keenno macadhiigii baan diyaar ula nahay. Eeg, marka Daahiro, si kasta oo iyagu markaa idhaahdaan hadday diyaar u yihiin in lala raadiyo, qol aliyo qolkay rabaan lala tago. Waxay idhaahdeen xitaa hadduu qol soo furtaan. Marka muhiimaddu waa inta horta marka hore in wanaag lagu raadiyo, because inagu hooyadan la raadinanaa wax inay hesho, sax?
Sax waa.
Ama ha qanciye, hooyadiisa dhasha ha keeno, midda asaga dhashay ha keeno. At least way qanci
Maamada dhashay dhiigga ka soo qaado.
War waxaas waa anaa ku dhaanaa ku haddii kitaabka la ii keeno inay hooyadii tahay qofka.
Haa wallaahi, waa hooyadiis.
Anaga ma ciyaala, anaga ma anaga ciyaala. Fiiri, ma anaa qof ila hadlaan gara waayo wuxuu rabo iyo wuxuu yahay. Masaaba dhib arki lahaaba, dhibba ma arkeene.
Kale miyuu faamili lahayn? Ilma adeer, ilma abti, ilma eedo aaway? Dadkii qaraabadii aaway? Dadku ilan inta la jiidanayo waa iman lahayn tolkii intii u dhoweyd, ilma adeeradiis, dadku waa iman lahaayeen. Daahir, no fiiha shay. Maamadan iyadaa inankan dhashay, Ilaahay ha u soo hadeeyey.
Maamada yaa su'aal u qaba intiina meesha saaran?
Ilaahay ha u soo hadeeyey maamada.
Maamada yaa tala siinaya, yaa su'aal u qaba?
Maamadan anigaa su-aal u qaba, Daahiro.
Haye.
Su-aashan maamadan u qabaa waxa weeyaan, waxaan rabaa weliba inantii wariyaha, siday wariyaha inantii wariyaha hadlaysa, wallahi xaqiiq baan uga hadlay. Waxay tiri inagu wuxun baynu rabnaa si kasta in laysku soo dhawaado, sidii layskugu soo dhawaan lahaa. Marka haddii uu imika Sakariya ma wacay horta, telefonka ma ka qabtay Sakariya inuu waco qof kasta oo reerkooda waco?
Haddaba kuu
Hal dabcan wayna dhegaysanayaan Buuhoodle iyo inantii lahayd maanta ilmaadeer baanu nahay, wayna dhegaysanayaan.
Laba jeer Maya, laba jeer baan wacay ee igamuna qaban, message baan u qoray, way sugayaa marka.
Sakariya oo aarka Puntland waad garanaysaa, isaga laftigiisa waa Buuhoodle odaygeedii.
Sheegay family baanu nahay buu yidhi, inaad adigu laftigaaga qoladaa wacdo oo bal qolkay ku qanacsan yihiin la iskugu keeni lahaa wiilkan iyo maamadan, haddii luuq la iskugu keeni lahaa, uu teleefon ogol yahay, intaba laga soo qaado oo labada maamada
Maya, anigu waxaan aaminsanahay meel kasta oo kale oo la tago wuu ku qasban yahay, ama dadka u doodaya ha yimaadeen oo ha keeneen isaga, ama asagoo shaksi oo socda ha yimaado keligii. Aniga hadda waxaan u arkaa inuu diidan yahay dee Daahir Cali Suuqolkiisa.
Ma diidana, waa been.
Daahirna diyaar buu u yahay inuu meel kasta kula kulmo, inuu meel kasta u joogo.
Aniga waxaan ku aniga Hadda haddaa tira qolka xir, hadda car wuxuu soo galaa mataqaanaa 4 saacood hadda kadib markay maamada seexato uu soo galaas uu leeyahay.
Maamada xilli dambe u tahay, xilli dambe u tahay, absolutely.
Waa fadhiyaa. Haa, maamada u fadhiya hadda, hoosuu fadhiya, ka soo qaad iskala shub, hoosuu fadhiya isku
Can you check your message kaada fiiri one second?
Ama maamada caawa ma seexanayso, ma dhaana.
Yeah. Taas ma noqonayso.
Maamada markay seexatuu soo gelayaa baa tiri.
Hal mar message ma diri karaa, Daahir, hal mar?
Haa.
Okay, weeragaanga hadda isoo wacday, WhatsAppta iga soo wacday. Naayaa, adi maxaa kaa galay? Ashraafaa ka tahay meeshan, hooyo Soomaaliyeed. Weeragaane adaa kuu hadalka adaa kuu wadaa, duubo, waana dhegaysanaysaa. Intaa isoo wacday hay dhihin ka dhexbax arrintan, Soomaali dhan ay u dhexaysaa. May maqloosaa? Soomaali dhan ay u dhexaysaa. Haa, wiilkaan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa Buuhoodle asxaabtaydii. Buuhoodle, qofkii taleefankeeda haya luuqayga igu soo dir, please. Luuqa ha igu soo diro taleefanka haya iyo gabadhiina adeerteed.
Adiga waxaas kale hoos waxaa isnaga dhaaf dadka magacyadooda, laakiin arrimaha kale hoos in maamadan ay cadaalad hesho, intaasaa ka midaysan ku
Inta seexan baa la rabaa dee maamada dee saq dhax u noqoto cidna waxba ma qaban.
Annagu Majeerteen wax uma qabno, mataqaan Raxweyn wax uma qabno, Habargir wax uma qabno. Annaga waxaan wax u qabnaa ninkaas inuu maamada ka garbaxo oy maamadu cadaalad. Intaas Soomaali ka simanta. Ha ha ha, Soomaali intaas ka simanta.
Wallaahi maamada way isku egyihiin. Midda kale, subxaan Allah, wiilka way u eg tahay.